Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana la wareegaya hoggaanka howlgalka looga ciribtiraya argagixisada labada Shabeelle. Itoobiya oo ka laabatay qorshihii gardarrada ay rabteen ay ku qaadato gaaska dabiiciga ah ee ku jira dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo xukuumadda Abiy Axmed oo ku dhawaaqday hal arrin oo ka hor istaagtay inay soo saarta gaaskaas. Dayacaad iyo daryeel xumo la sheegay inay ku haysato dhaawacyada macawisleyda beesha Xawaadle magaalada Muqdisho, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan si adag uga jawaabay, fariin culusna soo diray. Geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo bannaanka keentay wejiga cusub ee dagaalka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta taxsi siyaasaysan oo falcelin xooggan ay ka dhalatay, taasoo ay soo saartay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo saameyn xooggan ku yeelatay siyaasadda dowlad goboleedka Puntland, laba garabna u kala jebisay maamulkaas, iyo Siciid Cabdulaahi Den oo wajahaya kacdoonna culus oo geedfadhi ay u tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ku tegaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana degmadan bilihii ugu dambeeyey ay ahayd saldhig ciidan oo ay isticmaalaan milatariga Soomaaliya iyo macawisleyda dadka deegaanka, kuwaas oo ku guulaystay dagaallo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab oo lagu qaaday saldhigyo argagixisadu ay horey ula wareegtay oo ku yaala Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaas ka socda abaabul ballaaran oo dowladda federaalku ay samaynayso oo ku aadan qaadista howlgalka ugu cuslaa ee la raba in lagu jebiyo argagixisada, oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Safarka madaxweyne oo horey aan loo sii shaacin ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey ilawaradyo xogogaal oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu degmada Cadale ka furi doono mashaariic horumarineed oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa halkaas uu kala kulmi doonaa saraakiisha hogaaminaysa dagaalada ka dhanka argagixisada, iyadoo la filayo in halkaas madaxweynuhu uu ku hogaamiyo weeraro culus oo argagixisada looga saarayo dhammaan shabeellooyinka, si gooni ah howlgal ballaaran oo dowladda federaalku ay rabtay gacanteeda inay ugu soo celiso degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo ka mid a goobaha ugu istiraatiijisan argagixisadu bilihii lasoo dhaafay ay dib ula wareegeen. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday duqeymo culus oo ay ku bartilmaameysanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamku saldhigyada argagixisadu ay leedahay, si loo jebiyo amaba awooddooda loo wiiqa argagixisada in u sahlanaato ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay si sahlan ku galaan degmadaas kadib la wareegitaankii Masaajid Cali Guduud. Sida ilaha safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadkuula socda ay xaqiijiyeen, madaxweynaha ayaa go'aamiyey in dib loo xoreeyo dhammaan deegaanadii argagixisadu ay qabsadeen ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la filayo in howlgalkaasi rasmi ah uu u bilowdo maalmaha soo socda. Waana ujeeddada ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarisay xubno culus oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kale ay ku jiraan saraakiil ciidan, kuwaas oo loo xil saaray inay dejiyaan qidada dagaalka, islamarkaana ay la yimaadaan qorshihii lagu qaban lahaa Aadan Yabaal iyo dhammaan degmooyinka iyo deegaanada labada Shabeelle argagixisadu ay ku sugan tahay. Ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor, ayaa howlgalkaas qayb weyn ka noqon doona, waxaana ciidamadan maalmihii lasoo dhaafay ay dib u qabsadeen deegaano muhiim ah oo Masaajid Cali Guduud qayb uu ka yahay, waxaana ay sameeyeen isballaarin iyagoo la soo baxay awood cusub oo argagixisadu ay u babacdhigi laadahay. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, iyaga oo ka qayb qaadanaya fulinta qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ka dhabaynta go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dhammaan degmooyinka iyo deegaanada labada Shabeelle argagixisada laga saaro. Si kastaba, waxaa dowladda federaalku ay fulinaysaa qorshihii uu ku dhawaaqay maalmo ka hor wasiirka gaashaandhiggu ee ahaa.
In la dejiyey qaadista howlgal ballaaran oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan diyaaradaha dagaalka ay soo iibsatay dowladda federaalka Soomaaliya, awoodda ugu badan ee ciidanna loo isticmaali doono. Waxaa sidoo kale la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe hub culus oo dowladda federaalku ay ka heshay dhinaca Turkiga iyo Masar, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay looga caanamaalay argagixisada, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey, iyada oo muuqaallo ay baahiyeen ciidamadu ay muujinayaan hubkan oo ah mid casri ah oo horay gudaha dalkan u olin, argagixisaduna dhiggiisa oo kale aysan heli karin, kaasoo ka mid ah hubka ugu culus ee dagaalada la iskugu isticmaalo, fududeeyena in Masaajid Caliguduud iyo goobo kale oo muhiim ah kooxda laga cayriyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Etoobiya ayaa ku fashilantay qorshe halisa oo ay la damacsaneyd dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay rabtay inay ka qaadato gaaska dabiiciga ah, islamarkaana ay xoog kula baxda macdanteeda. Waxaana xukuumadda Addis Ababa ay ku dhawaaqday in hadda ay joojisay qorshihii gaaskaas ay ku soo saari lahayd, iyadoo rabtay inay dunidu u iibgeyso ayna ka faa'iidaysato kheyraadka dhulka xoogga ay ku haysatay ee dowlad deegaanka Soomaalida ceegaga. War rasmi oo ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in si rasmi ah Addis Ababa ay uga laabatay qorshaha muddada dheer la hadalhayay ee ahaa in gaaska dabiiciga laga soo saaro deegaanka Ogaadeeniya, kadibna dhuun loogu dhoofiyo dalka Jabuuti, iyadoo sabab uga dhigtay caqabado dhinaca maalgelinta iyo sidoo kale dib u dhac ku yimid hirgelinta mashruucaasa. Go'aanka dowladda Etoobiya waxaa lagu xaqiijiyey warbixin ay daabacday Ethiopian Energy, waxaana ay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda tamarta ee dalka Etoobiya, taas oo ka guuraysa damacii dhoofinta kuna wajahan in gaaska loo isticmaalo baahida gudaha ee dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay joojisay soo saaristii gaaska dabiiciga ah ee la qorsheynayey in laga sameeyo gobolka Ogaadeniya iyo mashruucii dhuunta ee Jabuuti loogu talagalay in loogu dhoofiyo gaaska dabiiciga ah ee laga soo saari lahaa dowlad deegaanka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixintan oo si wada jir ay u soo saareen wasaaradda biyaha iyo tamarta, hay-adda korontada Etoobiya, shirkadda adeega korontada Etoobiya iyo sidoo kale hay-adda batroolka iyo tamarta, ayaa waxaa lagu sheegay in caqabado la xiriira helitaanka maalgelinta mashruuca iyo sidoo kale hirgelin la'aantiisu ay gaabis ahayd, islamarkaana taasi sabab ay u noqotay go'aankan dowladda Etoobiya mashruuca gebi ahaanba ay ku joojisay. Dhuunta la soo jiidayey oo dhirarkeedu uu ahaa 767 kilomitir, looguna tala galay markii hore inay rarto 460 petajules oo gaas ah sanadkii, taasoo u dhiganta 25% wadarta guud ee baahiyaha tamarta Etoobiya, ayaa la joojiyey horaantii sanadkii 2022-kii. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee dowladdu ay si buuxda u shaaciso in qorshaheedan uu fashilmay, islamarkaana siyaasaddeeda waxay ka beddeshay. Warbixinta waxay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aanka dowladda. Joojitaankan waxa uu xadidayaa awoodda Etoobiya ee dakhliga gudaha iyo sidoo kale kan ay dhoofiso ee gaaska, ayaa lagu yidhi warbixinta. Si kastaba, arrintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli bilihii lasoo dhaafay si weyn ay u soo baxayeen xogo ku aadan in dowladda Etoobiya ay qorsheynayso inay qaadato gaaska dabiiciga ah ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana arrintaas si weyn uga carooday bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kale dowladda federaalku ay qaaday tillaabo ay uga hortegayso. Etoobiya oo u muuqata xilligan inay doonayso inay isku ballaariso qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ayaa la aaminsan yahay in ujeedadeeda ugu weyn ee dhulka Soomaaliyeed ay ugu duulaysa inay tahay inay ka faa'iidaysato kheyraadka dalkeena, maadaama waddankeedu faqri uu yahay ayna ku yar yihiin gaaska, sidoo kalena uu yahay waddan badla'aan ah oo aan haysan bad uu ka faa'iidaysto kheyraadna uu ka helo. Addis Ababa waxaa hadda isku dayday inay qorshahan fuliso, hase yeeshee tabar dhaqaale ayaa reebtay. Dhan kale, waxaa la aaminsan yahay culaysyo badan inay la kulantay, maadaama dowlad deegaanka Soomaalidu uu yahay dhul xoog ay ku haysato oo iyadoo aysan lahayn lahaanshihiisana ay weli ku muransan yihiin iyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Abiy Axmed uu qaadi doonay waxa siyaasadda waddanka ay ka bedeli doonaan, waxaana qorshahan uu ku soo aadayaa iyadoo Etoobiya hadda la aaminsan yahay inay qorsheynayso soo noolaynta heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi Abiy Axmed ay wada galeen horraantii sannaddii 2024-kii, iyadoo xubno siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ay u soo jeedinayaan Abiy Axmed inuu heshiiskaas dib ugu laabto, islamarkaana uu soo cusboonaysiiyo qorshahaas ay u arkaan inuu muhiim u yahay helitaanka bad iyo gaaritaanka badda cas oo Etoobiya ay samayso. Waxaana ay u soo jeediyeen in la wanaajiyey xiriirka Somaliland, islamarkaana Etoobiya ay ka shaqayso sida aqoonsi Somaliland ay ku heli lahayd, iyadoo ku bedelanaysa bad ay ka hesho dhinaca badda cas. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay warar walaac xooggan dhaliyey, kuwaas oo ku saabsan xaaladda dhaawacyada ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee lagu dabiibayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kadib markii la faafiyey warar ku aadan in la dayacay oo daryeel la'aan iyo sidoo kale xaalado amni ay soo wajaheen.
Ayna ku wajahayaan xaalado adag gudaha caasimadda. Arrintan ayaa durba waxaa si adag uga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxa ayaan darro ku tilmaamay in siyaasad laga dhex raadiyo dhaawacyada ciidamada macuusleyda, iyadoo laga hor keenayo dowladdooda iyo sidoo kale ciddii gacanta ku haysay. Sidoo kale waxaa meesha uu ka saaray wararka la faafiyey ee ku aadan dayaca, isagoo qiray in dhammaantood ammaan iyo daryeel dowladeed ay haystaan, dhaawacyadoodana lagu hayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, dowladduna ay ka warqabto. Waxaa nasiib darro ah in raggii ku soo dhaawacmay furimaha dagaalka laga dhex raadiyo maciin iyo arrimo siyaasadeed. Dhaawacyada meel kasta oo ay yaallaan waxay haystaan daryeel dowladeed oo amnigooda iyo sidoo kale dawadoodaba ah, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray qoraal uga jawaabayey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ku aadanaa in ay dayacaad iyo sidoo kale daryeel xumo ku wajahayaan gudaha caasimadda dhaawacyada ciidamada macuusleyda beesha Xawaadle. Xildhibaanku waxaa sidoo kale uu Xuseen laga shaqaynayo iska horkeenka dhaawacyada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya, taasina ay tahay wax laga xumaado, isagoo sheegay in arrintan ay ka dambayso siyaasad. Waxaa maangaabnimo ah in ragga dhaawacyada ah la yidhaahdo mas-uulkii gacanta ku hayay daryeelkooda iyo sugidda amnigooda aflagaadeeya, waa caqli xumo midii ugu hoosaysay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaankan. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey: waxaan halkan ka caddaynayaa in dhaawacyadu ay haystaan daryeel dhan walba ah, alle ka sokow noloshooda dowladda ayaa wakiil ka ah, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Annagoo ah wakiiladooda kormeer joogta ayaan ku samaynaa kuna samayn doonnaa, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horay guriga ay Muqdisho ay uga degan yihiin dhaawacyada beesha Xawaadle loo weeraray kadib markii ay baagsatay kooxda argagixisada Al-Shabaab, halkaas oo uu ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana arrintaas ka dhashay shaki weyn. Si kastaba, beesha Xawaadle ayaa dagaal dhaba waxay kula jirtaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana macawisleedoodu ay si weyn uga dagaalamayaan furimaha dagaalka, iyagoo jab xooggan gaarsiiyey kooxda argagixisada ah. Dowladda federaalku waxay wacad ku martay inay qaadi doonto mas-uuliyadda dabiibka dhaawacyada, waxaana mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay ka hortegi doonaan wax walba oo wax u dhimi kara dhaawacyada iyo in la sumcad dilo dagaalka argagixisada lagula jiro oo shaki laga geliyo bulshada. Dhanka kale, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalku gacanta ay ku dhigtay shabakad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay inay weerar ku qaadaan xarumaha dhaawacyadan lagu hayo iyo sidoo kale hoteelada ay degan yihiin mas-uuliyiinta beesha Xawaadle, si ay uga argutaan maadaama jab xoogan argagixisada ay ku gaarsiisay beeshan furimaha dagaalka, casharna ay ugu dhigtay goobihii la iskaga hor yimid, casharna ay ugu dhigtay goobihii dagaalka ee la iskaga hor yimid. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Geerida ku timid Allahu naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weji cusub waxa u yeeshay khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana arrintaas si weyn ay u saamaysay tacsidii dowladda federaalka Soomaaliya u diraysay Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Villa Soomaaliya waxay baahisay laba tacsiyadood, kuwaas oo midkood ay siyaasadaysneed. Kolka hore dowladda federaalka ayaa soo saartay tacsi lagu xusay magaca madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo taytalkiisa, waxaase falcelin xooggan oo ka dhalatay kadib ay ku khasbanaatay dowladdu inay beddesho, iyadoo meesha laga saaray gebi ahaanba inuu ahaa Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Keliya waxaa lagu soo koobay magaciisa, iyadoo looga tacsiyey dhammaan bulshada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa loo arkaa inay muujinayso sida ay u kala fogaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana Villa Soomaaliya ay warqadaas u beddeshay sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale xeeldheerayaasha dhinaca siyaasaddu inay aqoonsi u ahayd Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo natiijada doorashada ay qaadacday dowladdu ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay labada tacsiyadood ay shaacisay Villa Soomaaliya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed si weyn arrintan ay u falanqeeyeen. Dowladda federaalkana waxaa lagu dhaliilay in si weyn ay u siyaasadaysay tacsidaas, ayna ahayd warqadda marka hore inay ka baaraandegto, haddii kale ay ku dayso sida ay ku faafisay, inkastoo dowladda federaalku ay iska ilaalinayso kana fogaanayso wax walba oo haba yaraatee aqoonsi u noqon karaa maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa meel xun maraya, waxaana uu salka ku hayaa khilaaf ka soo bilowday gogashii amaba shirka golaha wadatashiga qaranka uu iskaga baxay Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo natiijada doorashadiisa ay diiday dowladda federaalku, iyadoo hadda waddo kasta Axmed Madoobe u marayo sida aqoonsi uu ku heli lahaa. Waxaa dhanka kale Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay ka wada shaqaynayaan dhisidda madal mucaarad oo ballaaran oo lagula dagaalamo dowladda federaalka, inkasta oo qorshahoodii Garoowe dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilisay kadib markii madaxweynuhu uu casumay.
Xubnaha ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan madasha la magac baxday madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo qorsheynayay inay u safraan magaalada Garowe, isbahaysina ay la galaan Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu dhabarka ka toogtay dhammaan qorshayaashii Deni iyo Axmed Madoobe ay lahaayeen. Dhanka kale, dowladda federaalku hadda waxay ku howlan tahay kala furfuridda siyaasadeed ee labadan maamul, iyadoo laga shaqaynayo in maamul walba dhexdiisa loo abuuro xaalado siyaasadeed oo jahawareer ah si uu gudihiisa ugu mashquulo, islamarkaana dowladdu ay uga mashquuliso in siyaasadda guud ee waddanka ay soo farageliyaan amaba saameyn ay ku yeeshaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay isku warsadeen in salamada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay meesha uga tuuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro doorashada soo aadan ee 2026-ka. Waxaase dowladda ay ka baaraandegaysaa in Axmed Madoobe gebi ahaanba uu saameyn ku yeesho doorashada soo aadan oo uu ka qayb galo amaba uu maamulo xildhibaanada imaanaya iyo sidoo kale hanaanka doorasho ee waddanka, maadaama dowladdu ay qorsheynayso in loo guuro doorasho qof iyo coda. Jubbaland oo dhanna waxay rabtaa dowladda in uga maaranto dhinaca gobolka Gedo oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga dhisayo maamul dowladdu ay aqoonsan tahay oo Axmed Madoobe la rabo in lagu jabiyo. Doorashada qof iyo codka ee dowladda ay ka shaqaynaysana Jubbaland oo dhan waxaa looga qaban doonaa halkaas, maadaama sida hore ay ugu dhawaaqeen guddiga doorashooyinku qasab aysan ahayn in dhammaan la wada gaaro degmooyinka iyo deegaanada waddanka. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saameyn xooggan waxay ku yeelatay siyaasadda gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana laba garab u kala jabay xisbiyadii ka jiray deegaanada maamulkaas, iyadoo dowladda federaalku abuuraysa ololo ballaaran oo xiisado siyaasadeed loogu furayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hadda si toos uu saameeyey xisbiyada siyaasadeed ee Puntland. Qaar ka mid a xisbiyada ayaa si buuxa waxay u garab taagan yihiin maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, halka kuwo kalena ay muujinayaan taageero iyo u janjeeridda dhinaca dowladda federaalka. Arrintan ayaa horseeday kala qaybsanaan baasan oo dhexda ka jebisay xisbiyada Puntland, kuwaas oo hadda u kala jabay laba garab oo kala aragti duwan. Gogoshii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana sii horeysay khilaafka, kadib markii xubno sare oo ka tirsan hoggaanka qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeeda Puntland ay ka qayb galeen, taasoo dhalisay muran iyo dood ka dhex aloosan xisbiyadii ay ka tirsanaayeen. Dhanka kale, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeeda Puntland ayaa shirar waxay ku qabteen magaalada Garowe, iyagoo si cad uga hor yimid shirka Muqdisho, waxaana ay sheegeen in xubnaha ka qayb galay aysan matelin mowqifkooda rasmiga ah ee xisbiyadooda, islamarkaana aysan jirin wax wadatashi ah oo ay la sameeyaan amaba ka qaybgalkooda ku aadoon ay kala hadleen. Hadda waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxtooyadiisu cadaadis xooggan ay ku hayaan qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeeda Puntland si mas-uuliyiinta ka qayb galay shirka Muqdisho gebi ahaanba axsaabtooda ay uga saaraan. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo wadatashi ah ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Garowe, iyadoo xisbiyad badan ay ka sharayaan sidii tillaabo midaysan looga qaadi lahaa xubnihii ka qayb galay shirka Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh ayaa arrinta dab ku sii shiday intii uu socday shirka Muqdishona. Wuxuu sheegay in la qorsheynayo midaynta xisbiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoo si gaara farta ugu fiiqay xisbiyada dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Isku soo wada duubo, inta badan xisbiyada siyaasadeeda Puntland waxaa hogaaminaya amaba aasaasay siyaasiyiin xilal sare ka haya dhinaca maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo lagu dhaliilay inay wiiqday doorkii mucaaradnimo iyo sidoo kale sixidda xukuumadda ee xisbiyadu ay lahaayeen, maadaama nidaamka siyaasadeed ee Siciid Deni ay qayb ka yihiin. Haddaba waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada maamulka madaxweyne Deni uu qaadi doono ee uga hortegayo qorshayaasha siyaasadeed ee ay ku kaceen xisbiyadu, walow Villa Soomaaliya dhankeeda abaabulaysa kacdoonno ballaaran oo ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni. Laba kacdoon ayaa hadda ku furan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Mid waa kan uu hogaaminayo guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedkaas oo ka wada kacdoonno ballaaran oo ka dhana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sanaag, uu rabo gebi ahaanba inuu ula goosto dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Kan labaadna waa gobolka Mudug oo ay ka bilowdeen kacdoonno ballaaran oo dhallinyaro, kuwaasoo looga soo horjeedo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe dheh oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.